Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay guddoomiyaha baarlamaanka u doorteen Xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Warkana waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay baarlamaanka Puntland ay xilki ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay ku tartamayeen xildhibaanada kale ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo Cali Axmed Saalax Dhahar. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ka soo baxay xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 34 cod iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo helay 17 cod, halka xildhibaanka wareegga koowaad ku haray ee Cali Axmed Saalax uu helay 12 cod. Wareegga labaad ee codbixinta doorashada waxaa ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 46 cod, halka xildhibaankii la tartamayay Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu helay 17 cod, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan.
Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cismaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Cabdijamaal Cismaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa 3 mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Xildhibaan Cali Axmed Saalax iyo xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed oo la tartamaya guddoomiyaha la doortay ayaa ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Waxaan aada ugu qanacsanahay sida xalaasha ah ee ay doorashadu u dhacday. Waxaan ku kalsoonahay sida wax u socdeen. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub, saaxiibkay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan horteena ka ballan qaadayaa inaan si daacad ula shaqayn doono.
Oo runtii juhdi badan geliyey in la helo guddoomiye baarlamaan oo wakhtigan hadda ay u doorteen Cabdirashiid. Waxaan caddaynayna inaan la shaqayn doono. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland xildhibaan Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada Puntland.
Maanta waa maalin qiimo badan ii leh. Waa maalin ay ii suurto geli karto inaan soo taabto himilooyin badan oo aan higsaday. Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Waxaan arkaa shacabka iyo dowladda Puntland oo iyaguna isku aragti ah, meel uga soo wada jeesta ilaalinta dhowradda sharafta shacabka ee dalka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hoggaamiyo golaha. Waayo Puntland ayaa ku soo caanamaashay sidaas 21kii sano ee ay soo jirtay. Dalkeennu waa dal saboolah, cadow badan leh oo aan weli gaadhin in la isku doorto hal cod hal qof. Shacabku ay hubaysan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markaas dulqaad, isu tanaasul iyo istixgelin in wax lagu wado. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqoyn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa idinka ballan qaadayaa inaan cid kasta oo cadow ku ah Puntland kuna soo xadgudubta calanka, dhulka iyo shacabka Puntland sharciga kula dagaalami doono.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.